Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay soo goob fagaaraha ka hadlayo in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin munaafuqa, islamarkaasna been hawaasa oo dadka reer waqooyi ama reer Somaliland muddo dheer been usoo sheegayay. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay xiriir wanaagsan ay la lahayd ururka Al-Shabaab, balse markii laga takhalusay ay bilaabeen ee dhulkii hadda ay biiciyaan. Bal marka hore waxay la daawataa hadalka wasiirka kasoo yeeray ee arrimahaasi uu kaga hadlay.
33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn, waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana. Shabaab marka la jebiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama iskama joogin meeshaan. Ilmaha yararkaa ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Nimankii marka la kuusay bannaanka la soo istaaga hadda.
Wasiirka ayaa imaanayo kadib markii maalimadii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in ninka la yihahdo Fiqi iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir inay wax ka ogaayeen heshiiskii Etoobiya loo saxiixay badda iyo bariga dhulka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan ayaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa iyo weliba xiisada kasoo cusboonaatay oo dadka shacabka iska difaacayaan Etoobiya ee ka taagan Lughaya iyo weliba Saylac, shacabkii oo dhammaan oo hubka qaatay iyo weliba jabhada halkaasi laga dhawaaqay iyo maamullo halkaasi laga hirgelinayo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, waad maqlaysa Axmed Macalin Fiqi wuxuu weerar afka ku qaaday Muuse Biixi iyo Kaahin iyo inta la halmaashay hadda xukunka haysaba.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi waxaa umalaysaa wax badan oo la qarinayo inuu banaanka keenay.
In badan baa la qarinaya arrintan.
In badanaa la qarinayo. Wuxuu sheegay 32 sano ayaa dad dhan oo nool been lagu dhaqay.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhahday arrintaa hadda ay ka hadlayaan ay leeyihin badaa la gatay, kana la seexay, ayaga horta ina seexeen waa caddahay dheh. Teeda kale wasiirka gaashaandhigga ayaa bad soo saxiixay. Horta saxiixi wasiirka gaashaandhigga iyo wixii dhex maray waa haynaa yidhi, caddeynteeda iyo warqadihii saxiixana soo bandhigi doonaa iyo wixiina dhex maray. Marka arrintan ay sheegayaan wasiir gaashaandhig ma saxiixo waxyaaba arrimo dibadeed, wasaaradda arrimaha dibadda iska leh.
Ama dhulba shaqa kuma
Dhul shaqo kuma laha. Teeda kale Axmed Macalin Fiqi waa wasiir arrimo guda, wixii gudaha laga bixiyo ama gudaha ka dhaco ayuu shaqo ku leeyahay.
Shaqo ku leeyahay.
Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa heshiis yeeshay oo markaas ka wada hadlaya arrimaha gudaha iyo sida lagu heshiin lahaa, ee lagama hadlayn wax bad ku saabsan. In arrintaas marka waxba ka ogeyn waxaa ku dareemi kartaa hadda Jabuuti falcelinta ka dhalatay, Ciisaha oo go-ay oo hadda maamul samaystay. Xalay maamulka Gubadland la yirahda la yiri xalay waa la isku qabsaday. Commentiga waxaa lagu soo bixiyay Gubadland.
Gubadland waa.
Ah, Gubadland la yiraahdo.
State of Ciise.
Dadka qaar baa qalday oo Gubadland dhahay.
Ma waa Gubadland.
Ha, marka samayntii loo sameeyey Gubadland iyo waxyaabihii kale ka go-ay wasiirkiisa casilay waxaa ka dambeeya dowladda Jabuuti. Waxaad dareemi kartaa marka in heshiis Jabuuti lagu seexay inuusan jirin oo bad lagu seexay. Arrintaasna marka ay ka been sheegeen. Midda kale wuxuu sheegay markii Laascaanood 9-ka bilood dadka masaakiinta lagu xasuuqayay ee gantaalada wasiirkahan ula dhacay, wuxuu dhahay yidhi argixisaan ugu soo duushay. Hadda wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya argixis la socdaan ugu soo socdo.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi marka argixisada Shabaab ay kaga dhigto yidhi. Midda kale waxay dhahno yidhi annaga iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya Shabaab ay leeshiisoo dagaal isla soo galaya is soo raacaya. Caldheeraana maalin dambe hadlay, afyeenkooda hadlay. Wuxuu yidhi Caldheere ay annaga meeshan kala marayna waa la ogyahay, dagaalka annaga iyo Shabaab naga dhexeey waa la ogyahay madaxda.
Marka waxay ka dhiganta marka Shabaab iyo Soomaaliya inay kala furteen hadda.
Ha, waxaa waaye madaxda hadda Waxay u kala furanayaan qadiyaddii dhaqaalihii horta ay bixin jireen meesha ka baxa.
Haddana hadda hanjabaad ay bilaabeen Shabaab laftooda. Waa run.
Midda kale qadiyadda laga midaysnaa ee Soomaalida koonfurta in lagu dhibaatay ahayd way ka baxay, sababta Etoobiya imaaday.
Way ka baxday meesha.
Itoobiyana dadka Soomaaliyeed waxay Shabaab kasii necab yihiin, Etoobiya kasii necab yihiin, oo hadda dagaalku wuxuu noqon doonaa Etoobiya. Oo arkaysa ninka Aada Sunna wuxuu yidhi halka kilomitirba 1000 shiida Kunna ku shiidayso yidhi.
Kun baa ku shiidi buur.
Marka Somaliland aag dagaal ay noqotay. Dadka reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame meel walbaba hadda hasaga guraan dhihi lahaa, sababta waxay noqonaysaa meel caalamka oo dhan ku dagaalamo, meel Etoobiya iyo Soomaaliya isku farsaaraan, meel oo gantaala lagu duqeeyo oo baraakiibta wax soo duqeeyaan, meel waxay noqonaysaa jihadeeda meesha u socota aan la aqoonin ay dhulkaas noqon doontaa. Dhulkaasna saas ma ahayn, waxaa ka dhigay ninkan Muuse Bixi la yidhahda 32 sano oo maawelis ah ayaa ummadda reer Somaliland kusoo wareejiyaa la yidhi. Dadka waxay leeyihin ictiraafana la siina, Etoobiya ictiraaf ma siin karto, sharciyada caalamka kuma jirto, bad in layska qaato kuma jirto, dhul in dad wadan kala siiyo ma jirto. Waxaan weliba dhicin waay. Teeda kale maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya waxaasoo ficilaa iyo waxaasoo action ma samayn karaan. Marka Muuse Bixi ceeb lagu la galay Shabaab iyo ayaguna inay wada shaqeeyaan oo xiriir ay leeyihiin, wuxuu yidhahda shaki la-aan waay, way cadda, sababta madaxa dadka ka ah ayaa naqaanaa yidhi.
Ilaa dadka qof kale madax Shabaab weligood kama noqon. Haddii qof kale madax ka noqdo, waxbay fahmayaan.
Sax.
Koonfurta baasha dhibaatada jirto waa laga wareejinaya.
Horumar kale lahayn.
Yar Yar hadda kahor, had yar hadda xiran oo qabshaxsada la yidhaha Mursada ah, wuxuu dhihi jiray: "Niyo Shabaabow, aqli haddaa leedin, baasha noo qaybiya."
Run.
Somalilandna gaarsiiyo yiri baashano.
Ha, hadi sax wey.
Ha, cadaaladda fa sameeyo.
Cadaalad sameeya.
Ha, cadaalad sameeyo yiri baasha. Annaga keliya koonfurta maxaa nagula wadaa dha? Annaga maxaa ummad ka halayno yiri? Hawiye Daarood bis maxay ummadda ka halayn oo Isaaq dhibaato loo gaarsiinin, meelaha kale dhibaato uga jirin? Maxaa dadkan koonfurta degan kasoo bilaab, maxaa la yidhahdaa, Garowe ilaa Sacaanood wixii saan kasoo ilaa iyo kugey kudha inta udhexeysa, inta ku dhexeysa maxaa ka baxay?
Intaas Maxaa yaala meesha?
Maxaa yaal? Hargeysa waxba kama dhici karaan, Burco kama dhici karaan, Laascaanood wixii ka dambeeya kama dhici karaan. Ada dhulka Somaliland isku haysatay waxba kama dhici karaan, sababta Boorama wax kala soo degaan, dhaqaalihii ka qaataan. Afhayeenka ugu sarreeya Caldheeraha Hargeysa, ninka ugu sarreeya Ha, Caldheeraha Hargeysa waxaa ka sarreeya wiil yar oo 22 jir ah oo waxaa ka sarreeya oo Shabaab ah.
Bariga soo degaan.
Inkastoo ayaa dhowta lahay waa la dilo, waxaa lagu bedelaa kii macalinka goosan jiray.
Abwaankii.
Abwaanagee lagu bedelaa la dhahay. Ninka ugu sarreeyana waa Axmed Diri, waa taqaanaa Axmed Diri iyo Axmed Godan, labadu hooyaa wada dhashay, ilmahooda carruurtooda Hargeysa wada degan yihiin. Qof la hadlaayo male. Ninkii oo Shabaabka ugu horreeyay oo markaasi xilkan haysan jiray, Caraale, Burcoo degay, waa ganacsade. Waxaa marka waa waxa la ogyahay heshiis dheer oo Etoobiya, nimankaa yihahdo Somaliland iyo Shabaab ka dhexeeya jira, ilaa haddana qadidiis way taagan tahay. Laguma xadgudbi karo Somaliland. Haddii qarax yar maanta ka dhaco Somaliland, waa Shabaabka la soo waxay war maxaa dhacay?
Sax u jireen.
Annaga baasha maanaa nagu soo leexiseen, halkiina ku leexiya. Nin la yidhaahdo BK oo asagana fanaan ahaan jiro, hadda dhaha waa ka baxay, isagana wuxuu yidhi haddaa koonfurta Soomaaliya hadday Somaliland sii daayaan, qarax uu ka dhamaanaya.
Waa waxyaalaha la sheegay bay ka mid tahay.
Waxyaabaha hadda taariikhda kale ka mid tahay.
Iyo hadalka Adna idan kasoo hadda kor kasoo yeeri jiray.
Adna Aadan, ha, Adna Aadan waxay tiri Ha, waxay tiri Adna Aadan, dadka reer Somaliland dhakhaatiir iyo injineer ha noqdaan ay tiri.
Idinka dhakhaatiir noqda kuwana maakii.
Let the other Somalis be a terrorist. Dadka kale Soomaaliyeed argagixisa ha noqdaan.
Waa u talgashayba waxay la sameeyey
Marka Adna Aadan rikoodho xun ayada naftigeeda ugu jiro, inkastoo la sheegayo waa naag Habargidir oo Saleebaan ah.
Waa salaama noqotay.
Meel xuna ka bilaabeen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa bidhano. Muuse Biixi iyo maamulkiisana inay Shabaab yihiin oo hogaanka Shabaab ayagu ay hayaan way caddaatay. Axmed Cali Fiqin oo runtoo sheegay bad Soomaaliya ay seexdana ma jirto yiri. Soomaaliya hadday bad seexda saan uma guban lahayn. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle saan uma xanaaqeen oo ayaga bada tubada laga soo leexiya Soomaaliya la gelina waa wax aqliga diidaya. Mogtahay Soomaaliya Jabuuti halka tubay ku nooshaa waayo, meesha ay ka nooshaha laga dilay, mas madaxa laga dilaa maqli jirta. Muuse Biixi wuxuu isku dayay inuu Jabuuti madax ka dilo oo baahi u dhimato. Dhaqaalihii yarka meesha asaga ku haystana Waa naga xalibaa si kiisa xataa oo hadda euro taagan yahay Muuse.
Dhulka qabto.
Marka Muuse waxaa leeyahay lacagta Jabuuti ka xanibtay, qonsulkii lasoo ceeriyey, maxaa la yidhahda, dabaqyada ku yaala Jabuuti isku halees dib loo xaraashay, kolba Jabuuti gacanta ku dhigtay.
Oo dib loo xaraash rabaa.
Xuduudka nimankii la yidhahdo Puntland oo la gooyey oo Ciise Samro isku dhinaci noqonaya, Hub lasoo siin doono, saanad military oo fara badan.
Dadkii la hubeeyey shacabkii.
Asagii oo maxaa la Laasacanooda gacanta ka baxday. Muuse Biixi hadda waxaa yidhi maalintuu hadlaya afka abuur ka danayay ilaa hadda waa xariisan yahay, banaanka ma soo bixin.
Waa waashay, Dhikar baa kusoo booday.
Ma jirtaba, dhikar waa dhaafeen xataa waxaas.
Hay, shuban iyo balaayo.
Xasan Sheekh soo ugu haya afka dhawad nooc abuur ka daayaba. Heerkaasoo Muuse maraya.
Cuquba ku dhacday.
Cuqubadii dadweynaha ku dhacday. Qofka bani aadamkana waxaa la dhihi jiray Fircoona, waxaa la dhihi jiray siduu u bakti ilaa hadda u taagan yahay la dhihi jiray. Ninkan dhaqamadii Fircoona leeyahay.
Lagu jexda waa ogyahay.
Sababta wejiga
Xaqiiq isku fiiro kaas.
Xaasidnimada ninkaas ku jirto iyo Soomaali nacaybka dadka reer Somaliland xataa u naxin. Nimanka Etoobiya soo dhaweysanaya waa kuwa hadda leenaya wiilasha Habar Awal iyo ay Garxajis ku dhameeya xalay deegaanada, maxaa la yidhahdaa, xuduudka, weliba Somaliland gudaheeda lagu laayay. Kuwo kale xataa jira oo dhaawac oo dhibaato loo geysta. Maalin walba Etoobiya marka inay soo gasho dadka Soomaaliya dhibaatayso.
Xalay mogta waxay isku dayeen arrintii mogta Ethiopia ay sameeyeen ciidanka makalkayaga in dhahaan New Police ay sameeyeen mogta. Xataa New Police hadday noqon New Police iskale.
Liu Police Ethiopia.
Ethiopia male.
Ethiopia iskale ay ka amar qaataan, laakiin Soomaalida inta badan Soomaali ma disho Liyu Police iyo Somaliland.
Xal intay maran rogeen New Police baa dilay waxay
Way isku dayeen, way isku dayeen, laakiin ma suuragelin, sababta waxa militariga sameeyey waa la ogyahay, militariga Ethiopia sameeyey. Weligoodna Soomaaliya markay tagaan waxay dhacaan iyo waxay dilaan ay samayn jireen.
Tabtaas ahayd.
Marka Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay Muuse Biixina mid ka duwan Ilaahay Somaliland ha u keeno, xal deg deg in la gaaro. Haddii Soomaaliya intay kacdo aysan baddaas iyo dhulkaas aysan difaacin, qof difaacaya malahan. Reer SSC waxaa leeyahay heegan gala. Nimankii waxaa waaye xaaladdu ku adag tahay in waxay noqonaysaa Lughaya la isugu tago. Dowladda Soomaaliya ciidan badan ay soo diri doontaa ilaa 3000 4000 ah. Waxaana laga deji doonaa Laascanood, kadibna waxaa loo gudbin doonaa dhanka iyo Lughaye. Dhulka ayay weerar, dhulka ayaa socda. Ninkii wasiir Gaani xataa uu sheegay in ay kusoo socdaan dowladda Soomaaliya duulan ay kusoo tahay, wuu ogyahay.
Wuu ka warqabay.
Ha, marka waxaan dhihi lahay xaaladdu halkaasay maraysaa, nin walba digtoonaanshaha galo.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha guuleeyo Soomaaliya iyo weliba dadka iyo dalka dhammaanba iyo diintaba, waayo diin Krista maaldoon waddanka in loo soo minguuriyo. Idinkana commentiga camira si mataqaanaya aan u helno guul aada u weyn.
Waa mahadsantihiin.